Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta yaa Saylac leh? Waxa weeyaan waa barnaamij taariikhi ah oo ku soo noqnoqday 2025, 2025-ka, social media. Maxaa sababay? Waxaa lagu murunsan yahay Saylac. Haddaba Saylacay maxaad ahayd? Saylac waxa weeyaan waa magaalo cosmopolitan ahayd oo magaalo qarniyo badan soo jirtay, taariikh badan soo jirtay, magaalo ku samaysmantay oo ay xadaaradeeda sameeyeen dadyowgii Carabta ahaa. Run ahaantii waxaana deganaa Carab, Yuhuud, Suudani, Cafar, Soomaali. Soomaalida haddii ay noqoto qabiilooyinka la saarayo, dee Isaaq, Gadabursi, Ciise. Waa magaalo ay soo maamulayeen taariikh dheer. Carab baa soo maamulayay ilaa Sayid Maxamed Albaar oo uu ka qaadayo Xaaji Sharmaarke Cali Saalax. Wax Soomaaliya oo soo maamulay oo soo maray taariikhdana waxa uu ahaa Xaaji Sharmaarke Cali Saalax oo Habar Yoonisa oo Muuse Caraa Garxajisa. Ninka kale soo raacaana wuxuu ahaa Abubakar Ibraahim Shihaam, Abubakar Baasha, oo awowgii labaad u noqonaya Cali Caarif Burhaan oo geeriyooday shalay sanadkan 2025 dayaaqadeedii, bishii December 15-keegii. Kolkaa waa awowgii labaad ayuu u noqonayaa Abubakar Ibraahim Shihaam oo isna soo maamulay. Oo Abubakar Ibraahim Shihaam wuxuu dhalay Burhaan Be, Burhaan Beena wuxuu dhalay Cali Caarif, wuxuu dhalay Caarif wuu dhalay. Caarifna yaa dhalay? Cali buu dhalay. Caligan iminka kolka Cali Caarif. Cali Caarif waa waxa weeyaan waa waqtigii gumaystii Jabuuti, madaxweynihii kolkaa waktigaa dheer ee Jabuuti gumaysiga. Waa taariikhda inaynu galno iyada ma doonano. Ilaahay naxariistii jannana ha ka waraabiyo runaantii. Kolkaa waxaa soo maamulay oo taariikhda intaa hore o dhan Carab baa maamuli jirsay, Xaaji Sharmaarke Cali Saalax iyo Abubakar Ibraahim Shihaam oo ka dambeeyey Xaaji Sharmaarke. Runaantii Sharmaarke wuxuu maamulayey 1842-kii ilaa xilligii uu ka geeriyoonayey 1861-kii bishii Juun. Laakiin haddaba Saylac garanay inay magaalo cosmopolitan oo la wada degan yahay ahayd qarnihii hore iyo imikaba. Yaase deegaanka ku xeeran? Magaalo lahaanshaheegaysa yaa sheegan karaa? Magaalo deegaankeega waxaa sheegan karaa cidda Ilaahay deegaanka ku xeersan ee biyaha iyo baadka ba keentay ilaa xaabada. Kolkaa reerka Ciise imisaa ka degan xeebta ee bugaagta archiveska? Waayo wax kasta waxaynu gelaynaa waxa la yidhaha archives. Way dhaaftay xilligii anaale iyo caynka iyo baatajada. Waa in wax la akhriyaa, qoraal lasoo qaataa. Kolkaa British archiveska waxaa ku qoran xeebta waxaa deganaa Walaaldoon iyo Fuurlabe iyo Horone ayaa waa saddex jilib ayaa halkan degan. Kolkaa kaga soo bilow Lowyacaddo, halkaa Bariisle, Toqoshi, halkaa ka soo gal Waraabood, Caashcaddo halkaa ka gal. Sidaasaynu u soconanayo. Ceelgaal halkaa ka gal, halkaa ka gal Geerisa, Lughaya oo kolkaasi ay Sacad Muuse Habara Wala ay halkaa deegaanka Ay ku wadaagaan oo ood wadaaga yihiin. Dhinacan kale kolkaa Ciise waa soconayaa oo ilaa banka Maandaaha oo dheer cid ku taraxdaa ma jirto. Saddex geeska kolkaa Geestiir laga gaadhayo, dhinacan Libaaxley hoosteedana ay joogaan, halkan kalena Xariirad. Run ahaantii kolkaa ciddii tiraahdaa dee anigu dee cid garan maayo. Kolkaa in loo sheegto oo la yidhaahdo Ciise muu degin, dee waa dad aan taariikhdana waxba ka aqoon, juquraafigana ku aqoon. Hadday dowladduna sidaa u dhaqmaso, dee waxa weeya inay archiveskii ay dhexashay inay ka daba tagto. Taasi Ciisaha gobolkan City archiveska ku jira waxaa degan waa reer Guulane, Harla, Reer Muuse, Odax Gob, Uurweyne iyo Wardiiq. Waxa weeyaan waa kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixna waa halkan. Run ahaantii saddexna waxa weeyaan oo Yaroonka qudhadiisu dee wuxuu tegaa, waxaan ujeedaa Taqoshi, waa Yurun, Gaada, Galaan, Horone, Furlaba. Taasi waa taa. Haddaba intaasi ayaynu taa kaga gudbanaa. Run ahaantii waxaan u gudbayaa heshiisyadii 1884 la galay iyo sidii loo kala galay heshiisyada. Heshiisyada waxaa ka horeeyey laba heshiis oo hore. 1884 waxaa ka horeeyey laba heshiis oo hore. Midi waxa weeya waa heshiiskii 1827-kii ay beesha Habarawal bishii February la gashay boqortooyada Ingiriiska, markii ay isku dhaceen beesha Habarawal iyo boqortooyada Ingiriiska markabkii Mary Ann ee 1825-kii ay weerartay Berbere kusoo xidhay ee ay weerartay beesha Habarawal. Waxay boqortooyada Ingiriisku ay cunaqabatayn saartay Berbera iyo Bulxaar, deegaanadii ay ka talinaysay beesha Habarawal. Cunaqabatayntaana waxaa lagu hayay 2 sannadood. Bishii January 10-keegiina Ingiriisku wuxuu kusoo qaaday imaaradii Berbera weerar maraakiib xagga badda ah oo ay la socdaan 500 oo ciidamada badda ee Navy Sealku. Kolkaa saddexda markab waxaa ka mid ahaa Amherst, ka labaadna Bandara ayaa la odhanayay, ka kale saddexaadna waa Tamar baa la odhan jiray, Tamar.